Mudane maayar, biriijkan markii aynu dhagax dhigaynay waxaa ka soo wareegtay 4 bilood. Disembar ayay ahayd markaynu dhagax dhignay. Ilaahayna guul buu inoogu dhameeyey. 60% dowladda hoosaa bixisay, 40%na dadweynaha bixiyey. Miisaankana iyagaa leh, iyagaana Ilaahay xasanada ka siiyo aynu arrinkan u ogaanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Daawuud oo isaguna howl weyn qabtay, iyo guddida horumarinta oo Sheekh Mubaarak uu kow ka yahay. Ku raagi maayo taa. Waxaan doonayaa saddex qoloba maanta inaan kelmad idhaa. Mid waa maayarkayga oo halkan fadhiya, labada guddoomiye, musharax xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyo shacabka Hargeysa. Saddexdaa qolo waxaan doonaya maanta inaan mid kelmad idhaa. Waxaan ku horeysiinayaa oo nafeefna ka dhiganayaa labada oday Faysal iyo Cabdiraxmaan intaan la hadal inay dembi igu tahay ka hadalkoodu, oo maanta u diri maayo canaanna, u diri maayo baaqna u diri maayo, waayo way naga mudan yihiin. Siyaasiyiin cusub baanu inagu, inaanu nimankaa aanu isku dhararino ma habboona. Balse halkan codsi baan oga dirayaa maanta. Codsigaan u dirayaa waxa weeye, golaha deegaanka Hargeysu siduu ku yimi sanadkii hore Juun waynu ka wada warqabnaa dhammaanteen, iyadoo doorasho adagaynu soo marray ay isugu soo baxeen 17 xildhibaan oo 17kuba han maayarnimay wada leeyihiin. Waxaa dhacday, maadaama kursigu kursi keliya uu ahaa, inaannu annagoo danta magaalada Hargeysa ka eegeyna aanu ku dhisnay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, annagoo markaa xisbina aanaan u eegin, horumarka Hargeysa iyo dhistaanka Hargeysana ka eegnay. Waxaanu wada dhisnay dhammaantayo 17kaygii xildhibaan ee hanka lahaa walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu ku ballannay inaannu Hargeysa meel uga soo wada jeedsanno, shaqada noo taala Hargeysana aanu kaga bixi karno annagoo gacmaha isqabsanna dhammaantayo, annagoo xisbina aan ahayn, reerna aan ahayn. Ilaahay tii uu noo hirgeliyey, maayarkiiguna si fiican buu noogu hoggaaminayaa. Waxaa dhacday, mudanayaal, masiibadii suuqa Waaheen markii ay nagu dhacday in saraakiil ka tirsan labadaa xisbi ay siyaasadeeyeen hadalka iyo dareenka kala shakiga ah ee maanta yaalla shacabka Hargeysa dhex yaal ay sabab u yihiin iyagu. Codsiga aanu idiin wadnaa waxa weeye, haddaan golihii deegaanku nahay, inaad naga xakamaysaan saraakiisha labadaa xisbi ka tirsan ee shakiga dhex dhigaya golaha deegaanka, shacabka Hargeysa iyo xukuumadda. Waan u baahanay garabkiina iyo inaad na garab istaagtaan. Waan u baahanay tale iyo tusaale iyo adduunba waan u baahanay. Madaxdii dalkaa tihiin. Codsiga iyagu waa inaad saraakiishiina aad naga xakamaysaan. Waxay sabab ku noqotay ee keentay in golahayagii deegaankee midaysnaa, markii hadalkaasi uu soo noqnoqday, saraakiisha labadiinaa xisbi ay ka shaqeeyeen, tiraba ilaa saddex xildhibaan ay shir jaraa'idda qabteen, iyadoo ay tahay markii u horreysay. Bulshadiina waxa gaadhay kala inaanu qaybsannahay baa gaadhay. Reer Hargeysa waan la hadli doonaa. Codsigaasaan u wadaa maanta labadaa oday inay naga aqbalaan haddii la haydhaa.
Shacabka Hargeysa waxaan leeyahay, idinku waxaad u baahan tihiin waa horumar iyo inaan wax idiin qabanno. Waxaan wax ku qaban karnaa waa golaha iyaga deegaanka oo midaysan oo mid ah ayaan wax idiin qaban karnaa. Ma kala qaybsanin, hal mid baanu nahay. Cabdikariin Axmed Mooge maayarkayaga, ninkii ammaanaya ama difaacaya iyo kii wax ka sheegaya caayaba, midna waxba tari maayo. Cidda dooratay maaha idinka. Cabdikariin waxaa doortay 17-ka mudane ee golaha deegaanka ka tirsan. Maalinta uu naga wacdo Cabdikariin, maalintaanu aragnay inuu gaabis yahay, annagaan la xisaabtamayna. Maantase kuma aragno inuu weecday, gaabisna kuma aragno. Ciddii wax ka sheegtaa waa cid horumarka Hargeysa diidana wax ka sheegtay. Taana shacabka Hargeysaan leeyahay, maalintuu wacdo walaalkay waa halkaa fadhiya, annagaa kursiga saarnay, waanu ka qaadaynaa, laakiin Ilaahay ma keena, ha timaado maalinteeda. Cabdikariinna mid baan leeyahay, mudane maayar, dareen baa jira gudaheena in muddo 3 wiiga xildhibaano golaheeni ay ka hadlaan saxaafadda oo ay ku kala fikir duwan yihiin. Waxbaa jira gudaheena. Waxaan kaa codsanayaa hawshaas intaanay fogaan inaad gacanta la soo gasho, inaad golahaagii aada midayso. Golahaagoo mid kuwa ayaa Waaheen aynu dhisi karnaa, Hargeysana aynu dhisi karnaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga Somaliland meel kastay joogaan oo dareen waddaniyadeed iyo mid damqashada iyagoo isku duuban ooga howlgalay dhibaatadii naga soo gaadhay suuqa Waaheen. Haniyad jabina, horaan u soconnaa, annagu hal mid baanu nahay. Mar kastoo emergency uu yimaado, arrin culusna uu yimaado, kolle qabyo lagama waayo, waanu sasaxaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.